Suudaan oo arday Soomaaliyeed oo kaadiriin oo dowladda maanta qaybo ka ah inay maanta markii dhib iyo mashaakil dowladdaasi walaaleyna ay ka dhacday ama ay ka dhaceen dalkooda, in wasaaradeennan maanta inay ardadoodii ugu deeqdo minxa diraasiya ama scholarship ama deeq barasho. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Taa marka waxa waaye waxay qayb ay ka tahay bogaadintayda. Hadal badan uma aanan istaagin maalintii hadalka ma aha, keliya inaan muujiyo dareenkayga, isla markaana aan qayb ka noqdo, maadaama dhowrkii maalmood ee shirka uu socday cilmi baaristii laga soo sameeyey dhinac kasto oo aan aada runtii u bogaadinayo. Waxaan leeyahay wasaaradda kudayasho mudan, halkeeda ha ka sii socoto. Waxa ay ku gaartayne waxaan shaki ku jirin wasaaraddu inay tahay dadka ka wada shaqeeya min wasiir ilaa heer agaasime inay kulli ay ka soo jeedaan bahda waxbarashada. Sidaasi ayaan rajaynaynaa, maxaa yeelay annagu haddaan nahay dadka badanaaba fiiriya wax badan, markii sidaan oo kale ay dhacdo meel ay ku habbooneed raggii laga filaayey laysla keeno meel, waxaan idhaahdaa waa laysla helay han iyo haruubkeed. Marka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka inta kale kolleybo anoo meel kale aanan iyagana aanan taabanaynin, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waa laysla helay haan iyo haruubkeed.